Waxaan ku sugnay garoonka garoomaha ka mid ah lagu ciyaaro kubadda cagta ee magaalada Roma. Haddaba maanta garoonkan waxaa ku tartamaya Soomaaliya iyo Gambia. Soomaaliya tartan badan soo gashay, waxay soo gaartay finaalki. Haddana waxaan ku wareysi doonaa kabtanka Takar oo meesha halkan joogo. Takar, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Ka waran cayaarta maanta? Meeqa cayaara soo cayaarteen, meeqa idin hartay?
Horta waxaa soo cayaarnay cayaarada badan, guruubyada ka soo baxnay, wadamo badan la soo cayaarnay, semifinal usoo gudubnay. Waxaa la soo cayaarnay Cabo Verde, waxaa la soo cayaarnay Senegal, waxaa la soo cayaarnay Ingiriiska. Marka semifinalka waxaa cayaarnay shalay, waxaa la cayaarnay Guinea Bissau. Waxaa cayaartu dhamaatay 2-2, waxaana ku badinay rigoore. Nasiib wanaag boortooyin laba gool save gareeyay. Maanta waxaa ciyaaraynaa final, waxaan la ciyaaraynaa Gambia.
Qoladan aad la ciyaarisay maanta mar hore soo badan soo maha?
Kooxdan Gambia waxaas ahayn isku group, marka groupkeena annaga nagala soo baxeen, horaan uga badinay 3-2. Marka waxaa ku niyad weynahay inaa maanta ka badino, maxaa yeelay saan waa ka jecsan. Maanta horeto laba ciyaartooy oo muhiim noo ahayd naga maqan oo noo imaatay, ayagana ma garanayno waxay la imaan doonaan, laakiin guulaa rajaynaynaa iyo koobka inaan qaadno. Aadaan u faraxsannahay.
Maanta garoonka waxaa soo booqday safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga iyo ku-xigeenkiisaba.
Aniga aad ugu farxay shakhsi ahaanteeda, maxaa yeelay waqti dheer kadib iyo dadaal badan safiirka Soomaaliya inuu soo booqdo, inuu dhiirigeliyo oo waxyaaba badan naga ballan qaaday, aad ugu mahadsannahay. Anigana waxaan ka ballan qaadnay maanta inaan koobka safaaradda geyn doono, insha Allah.
Aad hormastahay shaqo waaye, cayaar wanaagsan. Waxaan halkan kula kulmay tababaraha cayaartooyda Soomaaliya, Speed, oo asaga ah madaxa cayaartooyda u horhaya. Speed, ka waran cayaarta maanta, see u arkaysaa, yaadna cayaaraysin?
Alxamdulilah, magacayga Cabdifatax Cali Muumin, ku magac dheer Speed, macalin Speed. Maanta waxaan dheelaynaa Gambia, insha Allahu tacaalaana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in aan koobkaani gurigeena geysan, insha Allah.
Speed, maanta garoonka waxaa soo baxay safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga, Injineer Ibraahim Cali Cumar Sheego, iyo ku-xigeenkiisa. Maxay sheegeen? Maxaad u rajaynaysaa?
Alxamdulilah, safiirku fadhiya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya bay horta waa ugu mahad celinaynaa. Waxay la kulmeen dhalinyarada qaranka Soomaaliya matalaya ee ku nool Roma, Italia, halkaasoo wacyigelin iyo baraarujin iyo ballanqaad taakuleen dhinac walbo rabaan inay naga taageeraan ay hore noogu taageeri jireen.
Maanta maxaa filaysin?
Maanta horta maalin weyn waaye. Saddex kulan iyo laba kulanba waa kasoo gudbay, shan kulan. Groupka number one aan kusoo baxay, labada knock outna waa soo badiyey. Maantana waxaan taageernahay finaal. Caawa waxaan rajaynaynaa annagoo faraxsan iyo Soomaalida Roma degan iyo Soomaali weyn oo dhan haddii arkaan videogan iyo Universal TV iyo YouTube Maxamed in ay farxi doonaan.
Aad baa hormarsatay, cayaar wanaagsan.
Adaa mudan.
مجموعة.
Safiirka iyo ku-xigeenkiisa iyo adeer Axmed buu kale waa taqaanaa adeer Axmed. Qaar waagii istaadi Koori nala joogay. Koori rag haddana maanta waa kana waa is arkayna. Insha Allah, waxaa waaye meel ka soo bilowdeen hoose. Laakiin waa socoteen. Meelaha inta wada soo gaarteen waxaa leeyahay waa hadda kadib in la idin raadiyo dad idin tababara iyo dad maaragtay idin dhiirigeliya unbaa u baahan tihiin in idin garab galo, insha Allah. Magacaan Roma ku yeelanayna, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Ay Roberto.
Safiir, soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maanta waxaa soo gaartay garoonka ciyaarta ee kubadda cagta Soomaaliya iyo Gambia. Finaalkii maanta ayay soo gaareen.
Maasha Allah, finaalay soo galeen.
Finaal soo gaareen maadaama ay soo halgameen Soomaaliya, wax badan laga soo reeyay, ay soo adkeedaan. Maanta waa finaalkii waaye. Maxaa u rajaynaysaa adoo safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhida Talyaaniga? Ciyaartooyda maxaa u soo jeedi lahayd?
Waxaan u rajeynayaa guul. Waa kow, hadda halkan ay soo gaareen ayaaba guul ah.
Inay maanta finaalaha yimideen, meeshii hoose ay ka soo bilaabeen trainingka iyo abaabulka ay sameeyeen ayaan la ogaa waagii istaadi koona isugu nimid. Micnaha maanta inay soo gaareen finaalaha waa wax guula. Hadday guulaystaanna waaba tii aan rabnayba, waana guulaysanayaan insha Allah, waa guulaysan doonaan. Annagana hadda kama safaarad ahaan ma ka harayna. Waagii horena garab baan siinay, xogaagii garab intii tabarteena ah waa siinay. Hadda kadibna saasaan u garab taagnaanaynaa insha Allah, waa garab taagnaanaynaa.
Markaan la hadlay kabtanka, waxa uu ii sheegay mataqaanaa inay u baahan yihiin markasta may aadayaan in ay helaan gaari oo geeya ee socaya.
Waa kana Axmed Sheekh waa joogaa, mar walbana waa isku dayaa inuu wado, kaxeeyo baabuurka vaanka lagu kaxeeyo, la geeya. Intii tabarteenna waa geynaa, waa kaxeynaa, waana geynaynaa insha Allah, waa geynaynaa.
Masaq soo dhawow, shaqo wanaagsan.
Ilahay maaragtay safiirkaa yiri waxaa waaye farxad waaye maaragtay shay is araggaan maaragtay aan is arkayno maaragtay iyo guusha maaragtay aad keenteen. Waxaad hawantihiin magacaa, hawantihiin magaca Soomaali maaragtay ayaad hawantihiin. Marka sharafteenna waaye. Isboortiga faa'iidadiisa waxaa waaye waa mideeye. Waxaa waaye wuxuu la diriraa qabiilkuu la diriraa, wuxuu la diriraa maaragtay anshaxumaduu la diriraa, wuxuu la diriraa maaragtay wax allaala wax wixii bulshada aan u rooneen bulshaduu dhisaa maaragtay. Idinkana waxaan rajaynaynaa annaga safaaradda garabkeenaan taagannahay. Waxaa waaye waqti allaale waqtigaad noo baahantihiin hadda waxaa waaye soo dhawaada ayaan leenahay. Safaaradana waxaa waaye inaad kusoo xidhintaan waaye communitygii la fiirsan lahaa, lagu dayan lahaa, jiilkii maaragtay ee wax qaban lahaa idinka waay. Marka soo dhowaada maaragtay, iska martiyeen mininka mininkiina waay maaragtay. Assalaamu calaykum.
Mahadsantahay.
Gool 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 Soomaaliya first.
Difaaca gadaashaada, difaaca gadaashaada, difaaca gadaashaada. I told you guys.
Safiirkan soo degay.
Ah, okay. Goolashan kuu qabanaa.
Bravo, bravo, bravo.
Arbitro! Arbitro!
No, voilà, al buca la bolo passa. Uno, due. No, a posto, a posto, poi dopo, dopo, dopo. No, no. Sì, così, boy. Oggi chiamo insieme, boy. Anche lui quando lui prende il pallone, bolo passa. Al
Baas qaade.
Kalsooni la geliyo waay.
Hal mar, hal mar, hal mar. Bravo. Bravo, bravo.
Bravo, bravo. Boy. One touch.
Oh, gol! Carlo! Bravo!
U tagaa Como oo tagaa Como oo Talyaani. Como magaalada la dhaho jirto oo xuduudka Switzerland ama Milano tareen toos oo Switzerland ka qaadanaa haddii la qabtana Switzerland oo soo baxa koox cusub maaha ama xuduudka Switzerland Como iyo Chiesa. Ya maxaa dhahay? Koomada haa wuu aadaa, waa laga yaabaa Como inay u firayso busta ma waxba weydiino. May, Como to Como xataa inaa dadka weydiin ka soo qaado hal cent weydiimo oo Talyaaniga wuxuu rabo markaas, wuxuu rabo tareen, bus. Waa xadka, labada magaalo ee Talyaaniga iyo Swiss kala qaybiyo waxaa la kala dhahaa Como iyo Chiesa la kala dhahaa. Koomada waa Talyaani, Chiesana waa Switzerland. Wixii Switzerland ba Talyaani iyo xaafadeena kale. Haa, waa arkaya saaxiibka waa ma hadalkan diidana. Koomada yar.
Pallone non arriva da qua voi. Loro non posso bloccare mio qua perché
Waa guul u soo hoyatay ciyaartoyda Soomaaliya ee magaalada Roma. Koobkii Soomaaliya iyo Gambia maanta waxay ku dhammaatay rigoore 3-2, waxaana ku badisay Soomaaliya. Soomaaliya ku guuleystay koobka maanta.
Tartanka ciyaarta kubadda cagta ee Soomaaliya iyo Gambia waxay ku dhammaatay 0-0. Haddana waxaa ku xigi doono rigoore.
Come, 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 come. Don't worry, man.
Waa kala badin waaye. Kabacdi saddex
Ragazzi, così chiudiamo il discorso. Buonasera a tutti.
Mahdow, mahad, mahdow.
Ragazzi, salutiamo Omar, facciamo un applauso a Omar che è arrivato per vedere la partita nostra. Ringraziamo a tutte le due squadre, è stata una bella partita, bellissima partita. E manca, abbiamo pensato che arrivate al finale, eh? Però siete molto molto bravi, sia l'Academy sia anche a voi. Ringraziamo anche i due mister, ringraziamo anche il nostro arbitro che ha portato il nostro torneo più su. Ringraziamo anche il mister dell'Academy, anche il mister di Somalia. E io sono molto contento, perché vedo le persone del calcio, siamo tutti uniti e già lo sappiamo che tecnicamente noi siamo molto molto bravi, però manca un po' di rispetto, così andiamo con la scuola africana più su. Ok, adesso in breve ringraziamo di nuovo, un applauso al nostro arbitro. Un viaggio per far finale. Bene, il signor Omar a dai un regalino al nostro arbitro. Fate una foto.
Grazie, grazie. Grazie molto. Grazie. Complimenti a tutti, siete stati molto bravi. Romania, sì. Tutti, tutti, tutti.
Allora, del solito che mi dispiace tanto, perché io mi vedo che ci sono vostri che sono molto molto bravi tecnicamente, però non possiamo dare 6, lo diamo solo uno. Ho parlato con alcuni mister per vedere il miglior, non sempre il miglior giocatore.
Miro qua Somali, perché noi vinciamo, allora tutto a posto.
Ascoltate ragazzi, quella battuta non mi accetto proprio, perché io sono ex giocatore del Marocco anche qua, lo conosco le cose per bene e non lo diamo regalo a nessuno, eh. Però non è il miglior giocatore che gioca bene, ci sta la disciplina prima.
Sì.
Allora, parlato con, no, vabbè, parlato con alcuni mister, alcuni giocatori, poi anche con l'arbitro, e abbiamo detto che il miglior giocatore di questo torneo sarà Mohamed.
Bravo Mahmoud!
Antonio, vieni qua vicino da noi, dai. Oh, vieni qua. E poi del solito che tutti e due i portieri sono stati molto molto bravi durante la torneo, anche durante le rigori, perché anche il portiere dell'Academy è stato molto bravo, ha portato la squadra al finale, al semifinale contro il Paraguay, è stato veramente molto molto bravo, se no il Paraguay al finale. E poi anche il portiere di Somalia era molto molto bravo e lo diamo a portiere di Somalia meglio. Allora, il secondo posto, come lo sapete tutti quanti, eccolo il secondo posto per l'Academy.
Vieni ragazzi.
Viene il capitano.
Dai, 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 non piangere, dai.
Quest'anno 3 o 4 dell'Academy, anche 3 o 4.
Voi non urla gridare, perché voi non mi piace. Normale andare a gridare.
Come campioni non ci abbiamo le cose per fare tutto il cammino, però per farlo farò per bene. Si regala la coppa il vostro al vostro capitano.
هذا هدو حقها soo maraysa.
Bravi Somalia, grazie, grandi.
Questi TikToker, oh! Questi TikToker
Andiamo, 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 andiamo.
Dai, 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 dammi, dammi.
Eh sì, vediamo, facciamo la foto perché
Waxaa maaliyadoodan, waxaa maaliyadoodan, waxaa maaliyadoodan ka baxa, waxaa maaliyadoodan ka baxa, intaa maaliyadoodan ka baxa, intaa maaliyadoodan ka baxa.
Almumin Speed oo ah tababarka ciyaartoyda kubadda cagta ee Soomaaliya magaalada Roma. Cabdifataax, maanta guul ayaan soo hoyatay, bal shuruuddaada waa sidee?
Alxamdulilah, alshukrulah. Waatan idin sheegay, Soomaaliya ama gudaha dalkeena ama Yurub ama meel kasta ay joogto, videoga cadda daawato Universal ka fiirsato inay farxi doonto. Alxamdulilah, gruupka koowaad hal kulan ma laga badinin, number one aan kusoo baxay. Knock outkii waxaan kusoo baxay 3-1. Next game waxaan kusoo baxay 4-1. Haddana waxaan kusoo baxay 5-1. Alxamdulilah, alshukurlah, koobkii waa naga qaaday ka dowlad ahaan, ka safaarad ahaan, ka Soomaali ahaan, wax walbo. Ciyaartooydeeni Roma oo magaalada aad u weyn, caasimadda dalka Talyaaniga, oo iska kaashtay inay iyaga ismaalgeliyaan ay ku xisaabtamaan safaaradooda sharafta leh ee Soomaaliya ku taal Roma. Aad ugu mahadsan yahay safiirka iyo xubnihii kasoo qayb galay dowladda, iyo wariyaha qaranka Universal, iyo wariyaha qaranka Soomaaliya Maxamed Roberto oo aad nula shaqeeyey, guri hadday noqoto, ballan hadday noqoto, garoonka hadday noqoto, oo waqtigiisa noo huray. Aad aa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
If he's not talking, it's no problem.
No, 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 bro. Take, take, take.
Start. I'm happy for play you guys. We are winning cup. We are celebrate. So I play. I'm happy for you guys, Somalian people. Because this is first time I started with you guys in Europe. So I'm happy for that. I'm from Gambia, you guys from Somalia, Gambian Somalis, one big family. I'm happy for you guys because you support me.
Inuu idin imaado rabaa la dabaaldego.
Thank you so much. I'm happy for you guys. We are winning cup. We are celebrating. I'm happy for African people. So everyone, every year we are playing the game.
Continue.
Continue. Thank you so much for you guys for supporting.
Thank you. Hal mar, hal mar, hal mar. Waxaan maanta halkaan soo gabagabowday ciyaartii ay ciyaarayeen Soomaaliya iyo Gambia. Soomaaliya oo ku badisay rigoor. Waa markii saddexaad ay badnaan Soomaaliya guul soo hoyatay. Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya oo Talyaaniga fadhiya ayaa u mahadceliyay. Waxaan filayaa in koobkan safiirka xafiiska la geeyo oo halkaas xaflad weyn loogu sameeyo. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.